Nahay wahdiga dugsiyada.
Casharkeena maanta waa casharka maadada cilmiga bulshada, fasalka sideedaad, waa macalin Deeqa. Casharkeena waxaa la socda casharkeenii hore, xiisadeennii xiisada ka horreysay, casharkiisii ahaa golaha laamaha ururka Qaramada Midoobay. Waxaynu soo dhiganay laba qodob oo hore. Waxaynu nidhi laamaha ururka Qaramada Midoobay waa lix. Lixdii waxaynu soo dhiganay labo oo ahaa golaha guud iyo golaha ammaanka. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa saddex oo ah golaha xoghaynta. Golaha la yidhaahdo golaha xoghaynta ayaynu ka bilaabaynaa. Golahani waa xafiiska shaqaalaha ee ururka Qaramada Midoobay. Golaha xoghayntu waa xafiiska shaqaalaha ee ururka Qaramada Midoobay. Xoghayn haddaad maqasho, waa dadka adeegayaasha ka ah maamulka markaa meesha u sarreeya, dadka ka daba ka hoos shaqeeya. Waxaa ka howlgala shaqaale tiradoodu ka badan tahay 50,000 oo shaqaale ah. Waxaa ka howlgala shaqaale ay tiradoodu ka badan tahay 50,000 iyo wax kasii badan ayaa ka shaqeeya golaha xoghaynta. Shaqaalaha faraha badan waxa ay qabanayaan, waxaynu imika u malaynaynaa inay shaqaaluhu fara badan yihiin, laakiin howlaha ay qabanayaan ayaa kasii badan. Waxay agaasimaan howlaha maamulka la xidhiidha. Waxay agaasimaan ama waxay diyaariyaan ama waxay ka howlgalaan howlaha maamulka la xidhiidha. Waxa la wixii howl ka baxaysa xafiiskaas ayay agaasimaan ama ay maamulaan ama isku dubaridaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxay diyaariyaan qoraalada shirarka, turjumidda iyo wararka. Qoraalada la qorayo, waxyaabaha la qoray ee shirarka, iyo turjumidda iyo wararka, wixii warar iyo wixii la turjumayo. Waxaynu aragnaa had iyo jeer marka ay Qaramada Midoobay shirayaan ama shir la isugu yimaado, waxaynu aragnaa iyadoo dad fara badan oo ajaaniba oo dhalashooyin kala duwan iyo wadamo kala duwan oo kala afka ka yimi iyagoo shirkaa wada gelaya ama wada go'aano kasoo wada saaraya. Maxaa sababay markaa inay shirkaa isugu yimaadaan dad afarta toddobada qaaradood adduunka isaga yimi oo kala duwan, afafkooduna kala duwan yihiin? Maxaa sababay inay is afgartaan oo ay shirarkaa ka wada go'aansadaan? Waxaa sababaya shaqaalaha golaha xoghaynta, kaas oo maxay turjumaya. Waxaynu aragnaa iyadoo dhegta iyo afka qof walba ugu jiraan sameecad yar, taas oo u turjumaysa qof walba wadankiisa afkiisa uu ku hadlayo u turjumaysa, hadduu Shayne yahay iyo hadduu Soomaali yahay iyo hadduu Carabi yahay iyo hadduu mid kale yahay. Halkaa marba qofka taagan ee hadlaya luqadda uu ku hadlayo ee luqadiisa markuu ku dhameeyo ku hadlayo, iyagana mar walba waxay ku turjumayaan ama loogu turjumayaa afka luqadiisa ama wadankiisa uu ka yimi ama luqadda uu garanayo ayaa loogu turjumaa. Taana waxaa suurogeliya shaqaalahan faraha badan leh ee halkan ka shaqaynaya. Haddii aan shaqaalahaasi jirin, dee turjumiddan iyo wararkan la isu gudbinayo, waraaqahan iyo qoraaladani may jiri kareen ama hawshan may socoteen ama dadkani ma aha noqdeen kuwo shirkoodu oo midho dhalo oo isafgartamay noqdeen. Waxaa madax ka ah xoghayaha guud ee ururka. Waxaa qolada shaqaalaha madax ka ah xoghayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay, kaas oo uu magacaabo golaha guud. Waxaa magacaabaya golihii guud ama golihii loo dhan yahay ee ugu horreeyey ayaa magacaaba ninkaa xoghayaha, waana sarkaalka ugu sarreeya dhanka maamulka ururka Qaramada Midoobay. Ninkaas xoghayaha ahi waa sarkaalka ugu sarreeya dhanka maamulka ururka Qaramada Midoobay. Maadaama intaas oo shaqo ay hayaan, waa qolada ugu sarreysa xagga howlgalka. Magacaabidda golaha guud waxaa fuliya, magacaabidda golaha guud marka lasoo magacaabayo golaha waxaa fuliya marka soo jeedin laga helo golaha ammaanka. Waxaa la magacaabaa ama golaha la magacaabaa marka soo jeedin ama amar laga helo golaha ammaanka. Xoghayuhu wuxuu joogaa xafiiska ama wuxuu xilka hayaa, xoghayaha guud wuxuu xilka hayaa ama xafiiska ka shaqeeyaa muddo 5 sana ah. 5 sano hadday dhammaato waa doorasho dambe. Muddo 5 sano ah ayuu joogaa. Shantaas sano hadday dhammaato doorasho dambe ayaa loo galayaa ama magacaabid dambe ayaa haddana bilaabaysa. Goluhu waa afhayeenka, xoghayuhu waa afhayeenka ugu sarreeya ururka Qaramada Midoobay. Waa afhayeenka ugu sarreeya ururka Qaramada Midoobay.
Cadaaladda ee caalamiga waxa weeyaan wax walba waxay u baahan yihiin meel lagu kala hago ama meel lagu dhexdhexaadiyo ama meel dacwadahooda lagu qaado oo ay dadku ku kala baxaan. Marka Golaha Qaramada Midoobeyna wuxuu leeyahay maxkamad taas oo kala saarta wadamada iyo hadba wixii khilaaf soo kala dhex gala dadka. Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka waxaa fadhigeedu yahay Hague. Waxaa fadhigeedu yahay ama waxay xafiiskeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland. Xafiiskeedu waa magaalada Hague ee dalka Holland. Waxay leedahay 15 garsoore. Waxaa fadhiya bartaas 15 garsoore oo hawshaa ka wada shaqeeya oo dhammaan leh dhalashooyin kala duwan oo aan isku dal ahayn, isku waddanna ka soo jeedin, ee mid waliba uu ka yimi dal gaar ah ama uu ka socdo waddan gaar ah. Waxaa doorta iyaga oo wada jira golaha loo dhan yahay iyo golaha ammaanka. Shaqaalaha maxkamadda caalamiga waxaa doorta oo si wada jira u doorta golaha loo dhan yahay iyo golaha ammaanka. Waa labada gole ugu sarreeya ayaa doorta maxkamadaas iyo dadka ka shaqeynaya. Garsoorayaashu waxay joogaan xafiiska xilli 9 sano ah. Garsoorayaasha waaweyn ee maxkamaddu waxay xafiiska joogaan ama waxay xafiiska ka shaqeeyaan ama waxay waqtigooda uu yahay 9 sano. Shan ka mida ayaa noqonaya howlgab. Shan ka mida ayaa noqda howlgab saddexdii sanaba mar. Saddexdii sanaba mar saddex ka mida ayaa howlgab noqda oo shaqada ka fadhiista. Hawsha maxkamaddu waa xalinta. Hawsha ay qabato maxkamaddu ama ay u samaysan tahay ama ay meesha u joogtaa waxa weeyaan xalinta muranada ama khilaafyada sharciga ah. Muranada ama khilaafyada sharciga, waxaa jira sharci iyo sharci darro, soo maa? Waxaa sharci ah wixii laysku hayo ee laba wadan dhexdooda yaala ee ah wax weyn oo aan la huri karin, sida iminka tusaale ahaan dacwaddii u socotay Soomaaliya iyo Kenya oo kale ee isku haysteen dhinaca badda ee maxkamadda caalamiga loo gudbinayay. Sharciyada noocaasa waxa weeyaan dacwadaha noocaas oo kale ee sharciga ah ee aan soo dhamayn kari waayo wadamadooda kusoo dhamaysan kari waayaan dadku ayaa la isugu keenaa. Khilaaf muranada ama khilaafyada sharciga ah ee soo kala dhex gala dalalka xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobay. Khilaafyada soo kala dhex gala wadamada ama xubnaha ka tirsan ururka Qaramada Midoobay ayaa ay u fadhidaa ama ay ka shaqaysaa in ay kala dhexdhexaadiso ama ay go'aano u kala goyso. Waxaa iyaga doortaa golaha guud muddo 5 sano ah. Kuwa la dooranaya muddada 5 sano waa shaqaalaha maxkamadda ee kale ee aan ahayn garsoorayaasha, iyagana muddo 5 sano ah ayaa la doortaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan golaha dhiibaalka. Golaha dhiibaalka, dhiibaalka maxaa la yidhahdaa? Dhiibaalka waxaa la yidhahdaa ciddii wax loo dhiibto ee wax haysa ama wax ilaalisa ayaa la yidhahdaa dhiibaal. Golahani wuxuu bedelay guddigii xornimo gaadhsiinta ee ururkii ummadaha. Wuxuu bedelay guddidii xornimo gaadhsiinta ee loogu talagalay inay wadamada aan xorta ahayn xornimadooda u dagaalamaan ama u hadlaan ee ururkii ummadaha ee burburay. Halkeedii ayay galeen golahani. Golaha wuxuu xilkiisu yahay inuu isha ku hayo. Shaqadiisu waxay tahay inuu isha ku hayo dhulalka laga qaaday dowladihii lagaga guulaystay dagaalka. Marka dagaalo dhacaan ee dowladda dagaalamaan, waxaa dhici jirtay dee inay wadamo badan, inay gobollo iska qabsan jireen ama dhul iska qabsan jireen. Marka dhulkaas la qabsaday in ay ilaaliyaan inta waddankaasi xornimo helayo oo cidda markaa haysa lagu ilaaliyo, aanay noqonin meel ay iyadu iska leedahay qofka ama dowladdaa qabsatay, aanay noqonin meel ay iyadu iska leedahay ee ay noqoto meel ay ururka aan ilaaliso Qaramada Midoobay laanteeda golaha dhiibaalku ay ilaaliyaan, si hadhowto marka waddankaasi xornimo helo dhulkiisina uu u helo. Dowladihii lagaga guulaystay dagaalka. Dhulalkan waxaa la wareegay dowladihii ku guulaystay dagaalka. Had iyo jeer waxaa qabsan jiray dhulalka dowladaha guulaysta, waxaana laga qabsan jiray kuwa laga guulaysto. Waayo laba dowladood ama laba dal markay dagaalamaan, kolley waxbay kala qabsanayaan, ama hub ha noqda ama dowlad ha noqda ama dhul ha noqdee, waxbaa la kala qabsanaya. Waxaa la kala qabsaday ee ay qaateen dowladihii guulaystay ayaa lagu ilaalin jiray inta waddankaa kale uu xornimadiisa qaadanayo, si hadhowto loogu celiyo wixiisa ilaa iyo waqtigii madax banaanida. Ilaa iyo waqtiga madax banaanida la gaadho ayay ilaalinayaan ama ay dhulka isha ku haynayaan ama ay ilaalinayaan Iyo casharadeena dambe inta inooga sii hadhayna waynu israacin doonaa, arday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa intaanaan ka tegin inaad, arday, casharada hoos u eegtaan, buugtana dib u eegtaan, page-ajkana aad casharka baadhaan. Iminka casharkeena page-kiisu waa page-ka 160 ilaa 161 ayaad ka eegeysaan. Marka aad casharka buugga ka baadhaysaan, halkaa ayaa ka baadhaysaan, halkaa ayaad ka eegeysaan. Marka casharadu yaanay noqonin kuwo idin dhaafa, annaguna aanu iska qorno un, ee ay noqdaan kuwo lasoo akriyo, hadhowna la helo midho dhalkooda oo xilliga imtixaanka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.